Gudoomiyihii suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Gabiley, Cilmi Maxamed Jaamac, oo ka howlgala Star TV, iyo suxufi Siciid Nuux Kibaar oo ka howlgala Ariel TV ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay fashiliyeen qorshe lagu bedelay qaybo ka mida wadooyinka magaalada Wajaale ee dhinaca toonbalaynka magaaladaasi, oo wadooyin si toosa u socday islamarkaana haystay halkii loogu talagalay si badheedha oo wadajira ay u bedeleen wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo injineerka wasaaraddaasi oo iyagu gacanta ku hayay nashqadaynta magaalada Wajaale. Wadooyinka la bedelay ayaa hore iskugu qabsadeen wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo maamulka Wajaale, kaasi oo ay maamulka Wajaale ku andacoonayeen goobta waddadu martay in ay tahay balloodho dad shacabi leeyahay, balse wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu ay gaashaanka u daruurtay islamarkaasina ay ka diiday maamulka Wajaale, iyagoo maamulka Wajaale ku eedeeyey inay caqabad ku yihiin wadooyinka magaalada loo samaynayo. Arrintaasi oo ay xukuumaddu guddi u soo saartay ka soo tala bixisa goobtaasi, iyadoo ay guddidiina isku raaceen in ay saxan tahay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu. Waxaase mar keliya isbedelay kadib markii barsaabkii hore gobolka Gabiley, Maxamuud Saleebaan Ramaax, la bedelay, taasi oo ay heshiiyeen wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo maamulkii Wajaale ee hore khilaafku u dhex maray, kuwaasi oo mar keliya bedelay qorshihii hore islamarkaana raacay qorshihii maamulka Wajaale ee ay hore u diidanaayeen wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu, taasi oo shacabka Wajaale ku noqotay filanwaa maadaama la bedelay qorshihii hore ee toonbalanka magaalada Wajaale. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, gobolka Gabiley.